Xubnaan ka mid a shacabka degmada Garadag ayaa saaka u dareeray salaada roobdoonta, iyadoo gebi ahaanba saaka suuqa degmada Garadag uu goobaha ganacsiga iyo kuwa waxbarashadaba ay xidhnaayeen, islamarkaana dadku ay u khaas yeeleen baryada Alle oo keliya. Haddaba waxaa xusimid iyadoo salaada roobdoonta saaka loo ka dhahday madax iyo mijaba, islamarkaana ay kala soo qayb galeen culimada waaweyn ee degmada, maamulka iyo cuqaasha degmada Garadag, iyadoo culimadu ay ku baraarujiyeen dadka salaada kasoo qayb galay inay la baxaan sadaqo Ilaahay dartiia, islamarkaana loogu deeqayo dadka danyarta, iyadoo degmada Garadag iyo nawaaxi aanay ka digin roobabkii guga, islamarkaana xoolihii ay ka hayaameen. Haddaba waxaa dadka danyarta ee ku dhaqan degmada Garadag saameyn ku yeelatay biyo-la-aanta baahsan ee ka jirta deegaamada hoostaga degmada Garadag, iyadoo degmada Garadag dhex ay ka cabi jirtay baraagaha, islamarkaana ay haatan baraagihii go-an, islamarkaana fuustada biyaha ay marayso 30,000 oo shilinka Somaliland waa marka la hele. Waxaa haddaba dadweynaha reer Garadag salaadii roobdoonta kujiyey shiikhulbeledka degmada garoonka Iida, Cabdisalaan.
Subxaana wa tacaala aan isku dhuldhigno, sidaa daraaddeedana Allah subxaana wa tacaala khayr badan buu nagu siin doonaa.
Qodobka raaca waxa weeye masaakiinta iyanaaba ka bakayline isku qora kabadkabadaya shushubka oo maxaa ku dhahday masaakiintaan dhergino, innagoo saamaxnay oo masaakiinta dherginay markaynu tukanno, Ilaahay roobka inoo shubayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inaynu ku dadaalno, maadaama xilli roobaadkii tahay, dhinaca nadaafadda. Nadaafaddu waa min aliimaan ba, nadaafaddu iimaanka waa ka badh, iimaanka barkiiba waa nisful iimaan baa la yidhi. Waata dee culimmadii, nadaafaddu waa nisful iimaan. Innagana waxaad moodaa nadaafad, waxaad dareentaa marka aad nadaafadda meel kaga dhacayso inaad iimaankii meel kaga dhacayso. Waxay dadaal laga qabsada waynu garanaynaa.
Madar Sayre, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.